Tooyinkoodii weeye la gubay. Ma aragtaa?
Madele waa kan madaxa shashuud.
Waxaan salaamayaa dadweynaha reer Puntland dhammaan meel bay ku sugan yihiin. Waa ciidamadii difaaca Puntland, gaar ahaan commandoska PMPF. Waxaan ku guda jirnaa shaqada iyo dastuuriga ahayd iyo waajibaadka aan dalkii dadkeena u haynay. Xalay 6 saac baan soo guuraynay, cadowga khawaarijtaa baan raadinayna. Ilaa haddana gacanta kuma hayno, waanu ku raad joognaa. Meel walba ay galaanna uga dabagelaynaa, waanuna baabi'inaynaa intuu hal midi ka nool yahayna. Buurahan laga laaban maayo, waana la shaqaynayaa. Dadkayga iyo shacabkayga waxaan leeyahay, waxa dalka laga sheegaya kama jiro. Waxa kan xoogaa yaroo cadow ah oo dalka hadda lagu asaasayay buu ahaa dhowrkii sano u dambeysay. Kuwa horjoogayaal ah oo Soomaali ah oo dhiigmiirataa baana watay, waana aragteen baan u malaynayaa. Meel walba iyo talis walboo la galo, miinada iyo budada miinada laga sameeyo oo dadkeena dalkeena la doonaya in lagu gumaado, lagu burburiyo, oo Carab iyo Etoobiyaan isu soo bahaystay ay doonayaan inay dadkeena iyo dalkeenaba ku waxyeeleeyaan ay wadaan.
Waayahay akhyaaray, muuqaalka aad arkaysaan waa ciidamada geesiyaasha ee Puntland oo maanta guulo kale oo taariikhi ah ka gaadhay kooxda argagixisada ee Daacish. Waxaana maanta ciidamada Puntland ay qabsadeen laba saldhig oo ka mid ah labadii saldhig ee ugu muhiimsanaa ee kooxda argagixisada ee Daacish ay ku hilbidirirayeen dhowaantanba. Ciidamada geesiyaasha ee Puntland, sida aad ka arkaysaanba, waxa ay qaadeen howlgallo ka dhanah kooxda argagixisada ee Daacish, waxayna ku guulaysteen aagag iyo goobo cusub oo muhiim u ah kooxdani in ay maanta gacanta ku dhigaan, caawana ay ku hoyanayaan ciidamada Puntland. Waxaa ka mid ah dhulkan ay qabsadeen Gaatir Oodan iyo sidoo kale Toga Curaar oo ahaa mid ka mid ah saldhigyada ugu ballaaran ama ugu weyn, sida warbixinteenii horeba aan idinku sheegnay. Ciidamada Puntland waxaad moodaa kuwa dhammaan talisyadii kooxdan argixisada ay ka talinaysay ama gacanta ku haysay kuwo kala wareegay, islamarkaana habeenba saldhig cusub oo kooxdaasi ay lahayd u hoyanaya. Caawa waxaa ciidamada Puntland ay u hoyanayaan ama ay usoo hoydeenba Gaatir Oodan iyo sidoo kale Toga Curaar oo ahaa goobihii ugu halista badnaa ee kooxdan argagixisadaha ay ku dhumaalaysanaysay. Dhammaan argagixisada waxa ay haysteen hub hadday ahaan lahayd iyo gaadiidba waa laga haystaa. Inta kalena waxay noqdeen qaar laga gubay iyo kuwa duqaymo dhanka cirkaha lala beegsaday. Sidoo kale kooxdani iyo haraageeda ayaa waxaa la sheegayaa in ay wajahayaan dhibaato iyo macluul xoogan kadib markii aagagii iyo dhulkii ay ka agdhowaayeen ama shacabkii ay sida baadda xoolaha uga qaadanayeen laga masaafuriyey, in hadda ay wajahayaan cunto la-aan iyo baahi xoogan iyo sidoo kale biyihii oo ay la-yihiin. Ciidamada Puntland waxa ay sheegeen in goobaha saldhigyada maanta ay ka kiciyeen kooxdan argagixisada Daacish ay ku arkeen shimbiraha iyaga oo qalanaya, islamarkaana goob walbo ay fadhiistaan shimbirta baalaheeda iyo weliba lafaheeda ay ugu tegayeen. Taasi waa mid ka mid ah caqabadaha iyo gaajada ay wajahaysa kooxdan nafla caaridka ah. Ciidamada Puntland ayaa gees walba go'doon ka geliyey kooxdani kadib markii fadhiisin kasta iyo god kasta oy galaan ay uga dabagaleen, waxaana taasi ay sababtay in hadda ay gaajo iyo baahi wajahaan kooxdani. Haddii marba laga fogeeyey dhulkii ay deganaayeen ee istraatiijigaha ama ay saldhigyada ku lahaayeen iyo dhulkii biyaha macaan lahaa ee ay ka ag dhowaayeen iyo dadkii shacabkaha ee xoolaha sida baadaha ay uga qaadanayeen, hadday noqon lahayd lacag iyo sidoo kale xoolo noolnoolba, dhammaan waa laga fogeeyey oo hadda Daacish halkay joogto meel dhow ma ah. Waxaana hadda ay wajahayaan kooxdani caqabado dhanka baahida iyo nololeed ah. Waxaana hadda u dhiman oo keli ah laba talis ama laba saldhig oo ciidamada Puntland ay kusii wajahan yihiin, saldhigyadan oo goor walba gacanta lagu dhigi karo. Ciidamada Puntland ee dhanka infantryga ama dhulka soconaya waxaa ku weheliya weerara duqeymo dhanka cirkaa ka geysanaya oo ay ka saacideynayaan ama ay ka caawinayaan ciidamada Maraykanka. Sida muuqaalka hordhaca ay ku arkayseen, waxaa la gubay baabuurtii gaadiidka u ahaa ee ay ku cararayeen iyo sidoo kale mootooyinka yaryarkaa. Dhammaan wixii agab military iyo hubba ay haysteen Waa laga burburiyey, halka inta kalena ay ka carareen. Godadka qaarkood waxaa loogu tegay hubab culus iyo sidoo kale rasaas aad u badan oo halkaasi ay kaga carareen, una saamixi weyday in ay qaataan. Haddii marba gaadiidkii aysan haysanin oo ay lug ku cararayaan, way adag tahay in waxyaabaha qaar ay qaataan oo ay haleelaan in markaasi ay saldhigyada ay ka baxayaan ay kasii rartaan. Sidoo kale ciidamada Puntland waxa ay sheegeen habeenba meel horleh in ay u hoyan doonaan inta kooxdan argagixisada ay ka sifeynayaan ama haraagoodu ay ku dhiman yihiin aaggaasi iyo buurahaasi Calmiskaad. Ciidamada Puntland hadda waxay yihiin kuwo guushu ay hal tallaabo u jirto, islamarkaana neecawda guusha ay hadda usoo carfayso. Sidoo kale marnaba waxaan la hilmaami karin shacabka reer Puntland oo hiil iyo hooba la garab taagan ciidamada geesiyaasha ah, hadday furimaha hore joogaan iyo haddii aagga dambe joogaanba, mar walba la garab taagan. Sidoo kale waxaad wad ogtihiin dhammaan dhalinyartii reer Puntland in ay iska xadiriyeen furimaha hore ee dagaalka si ay kaalin mug iyo miisaanle uga qaataan dagaalka lagu ciribtirayo argagixisada Daacish. Puntland dagaalkani waa ay u dhan tahay, haddana waxay u muuqdaan kuwa ku guulaystay, islamarkaana hadda hadafyadii ay lahaayeen si cad uga run sheegay. Puntland hadda cidna uma baahno oo iyada ayaa iskeed iskugu tashatay, iskeedna culayskii iyo argagixisada muddada dheer dul fadhiday ama ku dul habsatay iskooga qaaday. Ciidamadani Puntland waxa ay sameynayaan marnaba ma ah wax indhaha laga dadan karo, islamarkaana waa mid buugaagta taariikhda baal dahab ah ka geli doona ficilada iyo tallaabooyinka ciidamada Puntland, haddii maamul noqon lahayd, haddii ciidan noqon lahayd iyo haddii shacab noqon lahaydba ay sameeyeen. Waana mid sidoo kale ku dabadayasho mudan, islamarkaana dhammaan gobollada kale ee Soomaaliya ay mudan tahay in ay kaga dabadaydaan sida dhiiranaanta, geesinimada iyo dadnimada leh ee Puntland ay ula dagaalameen, islamarkaana uga dhiidhiyeen cadowga iyo argagixisada caalamigaha ee Daacish ee buuraleyda gobolkaasi bari ee Puntland muddada dheer ku dhuumaaleysanaysay ama dadka ku dhibaateynaysay. Haddaba daawadayaal, sideed u aragtaan ciidamada halyeeyada ah, geesiyaasha naftoodhurayaasha Puntland iyo tallaabooyinka culculus ay qaadeen iyo weliba guulaha wax ku oolka ee marba marka ka dambeysa gacantooda soo gelaysa, iyo sida ay markaasi uga sifeeyeen dhammaan saldhigyada ugu muhiimsanaa ee markaasi ay kooxdani ku jirtay ee hadda gacanta ciidamadaasi soo galay? Wixii kasoo kordha dagaaladan iyo kolba saldhigyada hor le ay qabsanayaan ciidamada Puntland dib ayaan kala soo wadaagi doonaa. Taniyo muuqaalkan muuqaalka xigeentan ku kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.